Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta marka hore doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro Maxkamadda Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xeerkii xeer 14/2021, xeer qarqooshkii ay laashay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa xeer 14/2011kii la curiyey xilligii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo inay dhaqangal ka dhigtay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan filayaa in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa maxkamadda ka soo baxay ay si wanaagsan u fahmeen. Waxay maxkamaddu go'aamisay oo ay ku dartay xeerkii in aanu ku dabranayn golaha deegaanka doorashadiisa, inaanu ku dabranayn ayay maxkamaddu go'aamisay. Taas iyo sharci dejinteeda waxba ka odhan maayo, maadaama labada daraf ama darafyada ay khusaysaa ay giddigood ku qanacsan yihiin go'aankii maxkamadda ay soo saartay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Badiba horta waa la fahmay go'aanka maxkamadda, waa la fahmay. Qayb yar uunbaa aada moodaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa garyaqaanada qaar inay ku margadeen. Qaybtaasi waxa weeyaan goorta la tartamayo iyo goorta ruqsadda la qaadanayo. Ruqsadda loo tartamayo waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta, mudanayaasha iyo marwooyinka u hanqaltaagaya inay xisbi furaan, xisbiga ama ururka ay u tartamayaan, ruqsadda ay u tartamayaan waxay bilaabmaysaa markay ruqsaddaasi dhacdo. Ruqsaddaasi waa ruqsaddii rasmiga ahayd ee xisbiga Waddani. Labada kale ee xisbi UCID iyo Kulmiyana way haystaan. 26-ka Disembar iyay dhacaysaa. Ruqsadda loo tartamaya iminka waa ruqsad bilaabmaysa 27-ka Disembar 2022. Haddii urur la yahay iyo haddii saddexda xisbiyee qaran la yahay, waxaa loo tartamayaa ruqsad soo baxaysa 27-ka bisha 12aad sanadka 2022. Waxa weeyaan aan dhowr qodob ugu darayaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Salaan Carrabey ayaa wuxuu yidhi: "Calow laguma helo geel sidaad u hamdanaysaani." Urur baan furayaa, isla markiibana judhiiba madaxweynaan u tartamayaa, iyadoo asxaab qaran ay ruqsad haystaan. Wax aqliga gala maaha. Weliba waxaan leeyahay, si loogu wada qanco arrinta aan sheegayo, siyaasiga xeer 14/2011 ka soo saara qodob ama firqad odhanaysa waxaa la qaadanayaa ruqsad, soo bandhig baan leeyahay. Haddii August la qabto doorashada bacda diiwaangelintu, horta diiwaangelintu waa 26-ka Juun. Maydan uu madaxweynuhu ku ilduufay ee ay dadku ka daba yidhaahdeen maaha, waa 26-ka Juun ilaa 26-ka December, waa 6 bilood. 6 bilood buu xeerku odhanayaa. 6daa bilood marka diiwaangelinta la bilaabo, ama bisha sideedaad August ha noqoto ama Sebtembar ha noqoto ama Octoobar ha noqoto, xilli allaale xilligii Doorasho urur la qabto ama Novemberba ha noqoto oo ha laysku sidko taa iyo ta madaxtooyada haddii kharash laga cararayo, laakiin goor ay noqotoba waxaa la helayaa ruqsadda tartanka 27-ka December markay tani dhacdo. Waxaan filayaa in taa la fahmayo. Xeer 91 xeerka doorashada guud iyo xeer 14-kan maxkamaddu ay dhaqan gelisay midna odhan maayo ruqsad baa dhacaysaa. Waxay odhanaysaa taa beddelkeeda ama mid ka soo horjeeda oo ruqsaddaasi waa 10 sannadood. Wax sharciya ama qodob sharciya oo dhimayaana oo 10-kaa sannadood maalin ka dhimayaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa doorashada gelaya, doorashada waxaa gelaya 13-ka Noofembar 2022 saddexda xisbi qaran ee iminka jira, saddexdaasaa gelaya. Waxa aan leeyahay siyaasiyiinta doonaya in ay ka qayb galaan oo urur ku tartamaan, Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Nuur Fadal iyaa waxa laga hayaa gobonnimo bannaan lagama helo baniska taaltaalle. Waar niman yahow, intaad maanta urur furataan berrina madaxweynaan u tartamayaa, dee taa lama helo, lana heli maayo inta asxaabtani ay haystaan ruqsadda. Taa intaasaan kaga baxayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na hal baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa madaxweyne, sharaf iyo karaame iyo cisi iyaad naga mudan tahay oo sharaftii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baad huwanta. Waxaanu maanta diyaar u nahay doorashadii madaxtooyada oo ah doorasho distoria. Sharaf iyo cisiba waxaad ku leedahay sharci ilaalinta oo aad qarankan oday ugu tahay. Madaxweyne, muran cusub oo hor leh, warwareeg, cagajiid iyo dabaal joogtayn intaba doorashada madaxtooyada ka ilaali. Sideedii iyo wakhtigeedii ha la galo, waayo asxaabta qaranku ee mucaaradku ma oggola muddo kordhin, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ma oggola. Shacabweynuhu waxa ay doonayaan fursad ay aftidooda ku bixin karaan kuna beddeli karaan hoggaanka qaranka. Taa intaasaan ka odhanayaa. Taageerayaasha xisbiga Waddanina mid baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa horta xisbiga juhdi badan iyo dadaal badan iyo tacab badan baa muddo dheer soo galay. Muddo dheer baad xisbigan u soo samirteen. Xisbigani wuxuu maanta taagan yahay istaanka, waa xisbi gaamuray, diyaar wuxuu u yahay inuu hoggaamiyo dalkan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona wuxuu diyaar u yahay inuu ina hoggaamiyo, istaankuu taagan yahay. Ninka maanta yidhaahda isagoo waddaniya ama filsafadda iyo fikirka iyo ideologiga Waddani, mabda'a Waddani isagoo sitay ama muddo Waddani soo ahaa, hadduu maanta yidhaahdo xisbi cusuboo socodbaradahoo inuu soo bixi doono aan la hubinoo, oo hadduu soo baxo intuu ku hana qaadaya aan la garanayninoo iyaan maanta dhisayaa ama aan aasaasayaa, ninkaasi waa nin muraad kale leh, waa nin kula jira dagaal xisbiga Waddani. Ka digtoonaada baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbigani waa xisbigiinnii, in badan baad u soo samirteen. Taageerayaasha bari ilaa galbeed baan la hadlayaa, Waddani filsifadiisa iyo mabda'iisa aaminsan. Maanta ninka idin yidhaahda xisbi baan furayaa ama xisbi kale aynu eegno, aan la hubin halkuu iman doono iyo inta doorasho ee uu ku hana qaadayo, waa nin idinlu goynaya. Ka digtoonaada.
Intaasaan hadalka kaga baxayaa.